Iyadoo lagu jiro xilligii roobabka ay ka da'ayeen guud ahaan deegaamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa suuqyada kala gedisan ee caasimadda dalka ee Hargeysa laga dareemayaa wax soo saarka beeraleyda ee reer Somaliland ay u iib keenaan caasimadda dalka ee Hargeysa. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday suuqa qudaarta ee magaalada Hargeysa, islamarkaana wax ka weydiiyey dadka suuqaasi ku ganacsada wakhtigan qudaarta soo gooday iyo noocyada qudaarta la isticmaalo wakhtiyadan oo kale. Geesta kalena fariin ay u direen bulshada inteeda kale, kuwaas oo ku baraarujiyey sidii wax loo beeran lahaa, islamarkaana dalagyada wax saarka beeraha loo xoojin lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka suuqaasi ka ganacsada oo ka warramaya qudradda noocyadeeda kala gedisan oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu kala iibsanayey suuqyada ganacsiga ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan tan waa liin macaantii, waa shamaamkii. Dee ma taa ma wax qabad yara. Waxaan usoo jeedinaya in raggaal la taageero oo dhaqaale lagu taageero oo riigaga beeruu riigag ma leh, ceelal bay ku waxeeyaan. Ceelal maxay qaban karaan? Ceelashaasay goor walba qodaan, sanad walba ceelkaasunbay fagaano ay qodaan. In riigag loo sameeyo oo dawladdu taageerto oo baayac mushtarkeennu waxaynu ku noolay innagu waa dhaqaalaheenu innaga waxa weeyaan beeraha iyo xoolaha, labada way naga sii socdaan, labadiba way naga sii socdaan. In la taageero dadkaas oo taageero buuxdo loo geysto oo laga warhayo ayaa wanaagsan.
Beeraha waxay ka timaadaa Horahaadley, Maluugtii, Agabar, Kalqoray, Butuji, Udaan, Arabsiyo, Gebiley, Boorama, meel kasta oo Somaliland oogada ilaa xadka ilaa ka xad Allay baday. Waddankeenna bari iyo galbeed qudraddii waa la beeray. Darar Weyne, Xumba Weyne, Dhaymoole, meel kastay ka timaadaa. Waa waxa lagu noolaya waddanka qurxinaya ee hoggaaminaya.
Waxaanu nahay suuqa Gobonimo. Waxaanu ka warramaynaa nimcada iyo nabadda Ilaahayna siiyey oo hormuud u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan meel kastooy joogaan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqa iyo bashbash aynagu gaadhsiiyo. Waxa weeyaan nimcadan ayaa saaka laga hadlayaa. Nimcaynu haysanaa waddankeenna, nimcadaasaa fadhida. Macaankii baa laybinayaa. Maalinta u yartay 40 gaadhi oo khudradda baa soo gala Gobonnimo oo qura oo macaan oo nooc walba leh. Haddaynaan nabaddaa iyo nimcada haysan, waxuma yimaadeen, waxna maynaan qabsaneen. Waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa. Saxaaradda dhan ee shamaamka aad daawato waa 100,000 oo Soomaalileyna. Jawaanka liin macaanta waa 300 oo Soomaalileyna. Alxamdulilaah, wakhtigaa wakhtigiisii 600,000 bay ahayd oo aan laba helayn, cidiba kaa iibinayn. Nabadda iyo nimcada Ilaahayna siiyey iyo wax soo saarka beeraheenna ee waagii baryaba qaranku uu leeyahay waxa la beerto, wasaaradda beeruhu ay ku baabinayso, ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Keliya waxaanu ka codsanaynaa dowladda in la taargargareeyo xoolahan halka laga soo beerayo, in la ogaado oo ay wasaaradda beeruhu ka warhayso tayadooda. Waanu aragnaa alxamdulilaah, laakiin sunta cayayaanka lagaga ilaaliyo waa inay dowladdu ilaaliso oo aanu caruurta iyo dadka waaweyn midna wax ku noqon. Dadkana waxaan u sheegayaa liin macaanta inay qaataan oo wax kasta ka caafimaad badan, halkay dukaanka farmasiiga lacagta ku shubayaan dadku macaankooda.
Mustafa Elkacase, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.